Caqligoo dhan.
Xanuunada dhimirka.
Wuxuu daweynayaa mashaakil nafsigoo dhan, psychologicalka. Wuxuu daweynayaa mashaakilka jirka. Alistishfaau bilqur'aan baa jira. Qur'aanka waa la isku daweeyaa. Dadkeen waxay dhahaa hebelow qur'aankaa la igu akhri, laakiin aniga waxaan aqaanaa usluub igu akhri ka fiican. Qur'aanka intaad akhridid, gacantaada ku akhri, ku tuf, kadibna marso, ama biyo ku akhri, ama qof kaa fiican oo kaa taqisan biyo igu akhridhe, kadibna ku maydho oo jirkaaga mariya. Waa istishfaa. Ibnuqayim baa samayn jiray ridwaan ullahi caleyh. Wuxuu yihi waana ku caafimaadi jiray. Wuxuu yihi alqur'aan lianna Ilaahay baa soo dejiyey oo waqtigu uuna isaga xakumayn. Marka midaas waa muhiim jidda, soo maha? Okay, qur'aanka markaa tadabbura buu Ilahay hadduu Ilaahay qeyrka soo dejiyey, khilaaf fara badan baad ka arki lahaydeen. Arrinta labaad ee cajiibka waxyaan, qofka qur'aanka tadabburaya maxaa ku dhacaya? Qur'aanka ku qoran tahay am calaa quluubin aqfaaluha, gafla ku dhacaysa, gafla. Qur'aanka haddaad tadabburtida maxaa ku dhacaya? Yaqda, waad baraarugsanaanaysaa, waad soo jeedaysaa. Walidaalika qur'aanka inaan akhrino ka soo jeedno weyaan. Walihaada tadabburku waa maxay? Inta adu dadku waa saddex: mid caadi ah, qof iska caadi ah oo qur'aanka akhri yaqaan; mid dhexdhexaada wax bartay, sidee naato iskuul galay, ka 12aad buu ka gaadhay, amba jaamacad buu galay bacalaureaskii, ama master buu qaatay, amba doctora buu qaatay, iyo nin caalim weyn oo filosof oo mufakir oo faqiih oo sheekha. Kaasina waa mid saddexaad. Nin walba wuxuu ta'amulayaa inta isaga la da'da
intuu ka bartay.
Baa ta'amuli karaysaa. Ha ka cabsoon qur'aanka, tadabbur ku sameeya. Suuratu Naas loogu dhameeyo qur'aanka.
Waa su'aalo critical uu qofka isweydiinayo markuu qur-aanka akhrinayo.
Isweydiinaya Ha, waa way.
Jawaabtana qur-aanku ka raadinaya.
Waa qur'aanka raadinaya.
Why
Ha, walidaalika waxay dhahdaan culimmadu: man lam yatrax cala alqur'aani as'ilatahu laa yajidu barakatahu. Qofka qur'aanka su'aalihiisa weydiin waaya, barakadiisa ma helay. Marka naxnu nuriid an naqra alqur'aan. Qur'aanka waa inaan xarafkiisa akhrino. Saaniyan, qur'aanka waa inaan akhrino anakoo la nool, isku day inaan la noolaano. Saalisan, waa inaan qur'aanka tadabburno oo reflection. Waxa dhahdaa gaal waxay dhahdaa reflection, soo maha? Anaga waxaan dhahaa Afrika reflection, التأمل, siradu taagtay lanna waa Ilaah. Eeg waraaqad juluud aladiina iyo quluubta yakshawna rabbahum, kuwa Ilahay ka baqaya. Suma Ilaahay wuxuu ihi wataliinu juluuduhum ila jirka, wataliinu ilaa dikri illah. Ilahay baa usoo leexanaysaa. Marka qur'aanka wuxuu ku siinayaa, uu ku qancinayaa. Marka qur'aankaas muxuu kaga baahan yahay? Inaan saa u akhrino, akhris, barasho, fahan. Fahanna ma iman karo bilaa tadabbur. Inaan tadabburno, wixii aan fahmi weynana inaan culimada weydiino.
Masha Allah.
Ha, marka kitaabka Ilaahay ha laga daayo akhriska aanan la boobsiinayo. Boobka qur'aanka waa in lagu daro wax kale. Boobka waa fiican yahay, qur'aanka inaad dhamaysid laba goor, saddex goor Ramadaanka.
Si degan si waa in loo akhriyo.
Laakiin waa inaad deganaatid wey qur'aanka. Aniga waxay dhahdaa qur'aanka mar quraata dhammee Ramadaanka, taasaa ka fiican inaad dhowr goor dhamaysid adoona waxba fahmin.
Hal mar oo is tartiib ah.
oo Tartiibisay ood waxna kala soo baxday. Mid kalena waxay dhahdaa laba amba saddex suuradood qur'aanka intaad ka soo saaratid gooni ula noolow.
Ramadaanka gudihiisa inta lagu jiro.
Suuratulkaaf oo kala qaado, suuratu Nuur oo kala qaado, Alxujuraat oo marka inuu qofku saa ula noolaado uu qur'aanka Ilaah baaratay.
Maasha Allah.
Ma dhammaado.
Waa Qur-aanka lagama dhergo, mana dhammaado.
Jazaak Allah khair. Saxiix, nacam.
Dad badan xataa markay salaada tukanayaan waxaa laga yaabaa inay boobsiis ay ku maraan.
Saxiix.
Fi athnaa'i salaa waxaa la rabaa qofka inuu ku tadabburo, asagana uusaa ku ahaado. Sheekhana, qur-aanka markuu qofka ku tadabburo waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo marxalad uu fahmo cumqiga qur'aanka. Dee waa baxar weyn weeyaan.
Saxiix.
Siduu ku gaari karaa cumqigaas?
Okay, markaan qur'aanka tadabburayno, sheekho, ama aan ta'amulayno, laba shay baan soo dhigaynaa. Awalan waxaan soo dhigaynaa maada naqra, maxaan akhrinaynaa?
Kalaamullah.
Kalaamullah weeyaan. Su-aashaas waxayna siinaysaa inaan horta aan dhaqdhaqaaqinbaba. Walidaalika culamadu waxay dhahdeen waa loo weysaystaa, dhar fiican baa loo soo qaataa, waa loo soo labistaa, qibladaa loo jeestaa, qalbigaa la faaruqiyaa, si aad qur'aanka aad u heshid wixii cilmi ku jiray.
Diyaargarow dhammaystiran buu qofku diyaargaroobaya.
Ayuu diyaargaroobayaa. Dadka qaarkood, dadka saalixiintii, waxay lahaayeen waxa weeyaan wuxuu la hadlayo qalbigii ay taabsanaysaa. Saddex, afar, jamaalu nudum, nidaamka qur'aanku qoray waa qurux. Waxaad moodaysaa Yani waxyaala Qur-aanku waa cajiibka waa usluubka.
Allah.
Eeg, waqiila yaa ardu bilcii maa'aki wayaa samaa'u Aqlicii waqiila almaa waqudiya alamr waqiila Wastawat cala aljundi waqiila bucdan
أقلعي. واستوت على الجودي. للظالمين. عجيب.
Waxaani ma hadal caadiya.
وهذا
Waqiila waa Ilaahay waxa hadlaya. Dhulkii wuxuu ka yidhi ablicii maa'ak, biyahaaga liq. Markuu dhulku qaraqmay Nebi Nuux, wayaa samaa'u Aqlicii, jooji biyahaaga.
أقلعي.
Iyadoo ida'aysa soo maha, jooji biyahaaga. Dhulkana maxaa laga yidhi? Liq biyahaaga, liq, sii daa biyaha, liq. Waxaa cajiiba, waqiila almaa, way yaraadeen biyihii. Waqudiya alamr, amarkii Ilaahayna waa dhammaaday, waa la halaagay mujrimiintii. Nebi Nuux iyo dadkiisiina way badbaadeen.
بدءا.
Waqudiya alamr wastawat Waxay dul fadhiisatay cala aljuudi waqiila bucdan lilqowmi.
على الجودي.
Waxaa Ilahay baa ku hadli karaya bini aadam. Intaas yari waxay samaynaysaa waa fildan.
هذا ما كلام بشر.
Baa kala bashar waa intaa yar haddaa qaadid filim baad ka samaynaysaa cisho habeena soconaya, buug baa laga qorayaa maaragtay kaamil ah. Laakiin hadalku intuu leegi barta. Midda kale yaab kale waxay sheekhow, maxaan kuu sheegay khasaa'ista waa hore waxa waaweynaa bay leedahay ku filaya. Buurihii bay arkaysaa oo buurihii ku filaya, samadii way weyn tahay, dhulkii bay arkaysaa. Laakiin ninkii ku takhasusay cilmiga xayawaanka, geelu muxuu kaga duwan yahay xayawaanka kale?
Cilmi kale baranaya.
Cilmi kale isagaa la qancinayaa. Buurtu dhulkasta u xajisaa. Waxaa iminka la ogaaday inta noo muuqata labalaabkeed baa dhulka hoos jirta. Geologigan miisaankii haysaa dhulka. Okay, dhinaca kaleeto waxaa lagu tilmaamay samadan sida loo sara qaaday. Eeg, samadan maaha dhisan, kownka dhani sida loo maxaa haya? In Allaha yumsiku samaa an tazuula walarda an tazuula. Ma dhaqaaqayaan. Maxaa xajinaya? Quwad baa xajinaysa. Way heleen culimada falagu, way heleen quwadda aljaadibiya waxa dhahda.
يمسك السماء والأرض أن تزولا.
An tazuula. Marka eg.
ولئن زالت.
Dadkii kale waa la qanciyey, kuwana waa la qanciyey, soo maaha? Arrinta afraad ee cajiibka waxa weeyaan khasaa'ista Qur-aanka waxa weeyaan irdaa'uhu lilcaqli, caqligu qanciyaa, caatifadan u qanciyaa. Qofku waa caqli, caatifo.
Labadiiba wuu qancinaya.
Mar qura ragga gabya caatifaday qanciyaan, filosofiyaduna caqligay qanciyaan. Qur'aanku aanin waaxid. Walidaalika wuxuu leeyahy waxa dhahdo quwatu tafkiir iyo quwatu alcaatifa. Nazala axsana alxadiisi kitaaban Mutashaabihan taqshaciru Mathaniya.
متشابه. مثانية.
Caqligii maxaa qanciyey? Kitaaban mutashaabihan mathaniya.
مثانية.
Caatifadiina maxaa ugu dhaqaajinaya?
Inaad tafsiirkeeda la
Waa usluub cilmi ah. Usluub kale wuxuu leeyahay literature adabi ah oo dhinacii laabta la hadlaysa oo qalbiga la hadlaysa oo dareenadii kicinaysa ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: awalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Quruxdan eega ya marka quruxdii indhahaaga la qurxinaya, soo ma? Okay, Qur'aanku wuxuu leeyahay khasaa'is waxaa ka mid ah bayna alijmaali walbayaan. Qur-aanku meesha loo baahan yahay in lasoo ururiyo soo ururiyaa, meesha loo baahan yahay in la ballaariyana u ballaariyo. Eg Suuratu Albaqara, aayat dayn, waa hal safxada. Daynka wuxuu baahan yahay ballaadhin albasiir waa ijmaal. Meeshii bayaan u baahneedna waa lagu caddeeyey, waa lagu babalaadhiyey. Qur-aanku waxyaalada khaaska uu leeyahay wax weeyaan quwatu taswiir, suu wax u sawira maarata Qur-aanku.
Suu u cabiro.
U cabiro uu arrinta ku hor keenaba. Yowma alqiyaamaha suu Ilahay noo keenay, wax dhacay buu ka dhigayba, wax soo socda kama dhigay.
Wax dhacay buu ka dhigay.
Wasiiqa aladiina attaquu ilaa rabbihim zumura, waa la kaxeeyey. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumura, waa la kaxeey karaa. Xataa idaa jaauuha, wayba yimaadeenba. Jaauuha xataa idaa yatuuna maaha.
Xataa idaa jaauha.
Jaauuha, way yimaadeenba. Wafutixat abwaabuha, albaabadeena waa la furay oo hore u dhac baa laga dhigaa. Wajaaa rabuka walmalaku safan safan. Wajaa taswiirta.
Siiqat lmaadi baa la isticmaalaya.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. وقوة التصوير. Marka cadaabtu ay imanaysa fitra, Qur-aanku fitradda kama hor yimaado. Walaa yusaadiru lfitra, fitradana binaadam kama bedelo, wuu la socdaa fitradda.
Ilahi yidhi: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Fitradda Ilaahay abuuray iyo Qur'aanku way wada socdaan. Fitratullah fatara annaasa calayha. Marka Ilahi wuxuu yihi laa tabdiila, lama bedeli karna Qur'aanku ma dalika diin, diinta saxdana waa saxa. Marka Qur'aanku maxaan ku yidhi? Laa yusaadim, kama hor yimaado fitradda, laa yusaadim, mana qaatana. Labo, Qur'aanku waaqicana kama hor yimaado. Waaqica iyo Qur'aanku isma dararaan, uu saxaa Qur'aanku waaqica, xaqaa'iqda cilmigana Qur'aanku isma khilaafaan. Marka Qur'aanku waxyaalada khasaysiisa waxaa ka mid ah taas. Marka Qur'aanku waa shaamil, waa mutakaamil, wuu isbuuxiyaa, waa mutawaasin, waa equilibrium weeyaan, wuuna tajadudaa Qur'aanku.
Waa tahay.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah sheekhana. Waxaan filayaa in aad looga faa'iidaystay
oo nolosheena laga dhex arkayo. Intaas baa ayaan kala soo baxaynaa ta'amulka iyo tadabburka.
Waa tahay. Waxaan rajaynayaa xalaqooyinka soo socda marka Suuratu Yuusuf aan si dhiib ah ama cumqi weyn gudaha u dhex galno in nataa'ijtaas. Jazaak Allah sheekhana, aad baad.